Wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo muddo 60 cisho uu wasiirka maaliyadda ahaa kadib warbaahinta faahfaahin ka siinayay halka uu maraya dhaqaalaha Soomaaliya, ayaa sheegay in Bangiga Adduunka uu dalka Soomaaliya ugu deeqay lacag dhan 50 milyan oo dollar oo Baanka Adduunka uu qorsheeyay in wax looga qabto xaaladaha abaaraha iyo soo nooleynta dhaqaalaha dowladda.
Maalintii halkaan tagnay, maalintii ku xigtay World Banka, qolada la yidhaha Banka Adduunku, waxay yidhahdeen: "Waayo, waxaan isku daynaa waxaanaan dawlad hore u samayn weligay aan samaynayna. Waxaan isku dayaynaa bal haddana meelaha wax idinka jafjafno. Waa runa, waad kadeentiina idinkuna, laakiin waddada ha ka baydhina." Waa yaabaan idhi. Waxaa idinku bishaaranaya dad iyo Soomaaliya, shalay waa layla soo hadlay. World Bank warqadan uu soo saaray waa shalay weeye, waa shalay, waa bisha 30-keeda shalay maha. 50 milyan oo dollar baa Soomaalida loo ogolaaday loona ansixiyey shalay, oo abaaraha iyo arrimaha dib u soo celinta dhaqaalaha ku jirta. Waxa weeye waa guul wanaagsan weeyaan. Waxaanay ku salaysan tahay waxa weeye waxyaalaha dawladdani qabanayso, habka ay u qabanayso, sida ay diyaar ugu tahay in buugaagteeda la baaro, wax walba la eego ay diyaar ugu tahay.
Wasiir Cabdiraxmaan Beyle ayaa sheegay in xukuumaddu ay bixisay dhammaan mishaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidanka. Mar la weydiiyey ciidamo dhowaan mishaar la-aan ka cawday, waxa uu sheegay in arrintaasi wax laga weydiinayo saraakiisha ciidanka dowladda, laakiin wasaaraddu ay bixisay dhammaan lacagii loogu talagalay ciidamada dowladda.
Arrinta gadoodka ciidamada, asxaabteeda ciidamada ku shaqa leh ayaa taa ka jawaabay. Anigu waxaan kaaga jawaabaya waxa weeye, qof aan mushaare qaadanayna ma jiro, qof aan mushaare qaadan oo ciidani ma jiro.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle waxa uu meesha ka saaray in laba mishaar ay qaataan mas-uuliyiinta xildhibaanadii wasiirada isku ah oo uu isagu ugu horeeyo.
Laakiin qaanuun baa yaalla, labada ma wada qaadan kartid. Taa haddaanad ogeyn, anaa kuu sheegaya, laba mushaarana uma wada qaadan karo baarlamaanka qofka ayaa wasiirna ahi. Qaanuun baa yaalla, labadaba inaan wada qaadan karin. Halkaad ku aragtayna laba qaatay aduu soo sheeg, ma qaadan karo.
Wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya ayaa dhowaanahan waday dadaallo ay dib ugu soo nooleynayso dhaqaalaha dalka, iyadoona xukuumaddu ay bilowday isla xisaabtan lala xisaabtamayo xubnaha iyo hay-adaha qaabilsan ururinta canshuuraadka dalka. Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.